War kalamaanay, waxaa la yidhi iskaa bulakadada haysta oo kooxa baa naaye, 11 nin oo wada singala waa kurbiya yaabe. Korkeennuu ku guursaday midkii noogu kululaaye, annaguna kax baa naallay iyo koono silac weyne. Aniguna kob baan jiifsadaa fiidkii keligeeye. Intaasaan ku soo koobayaa, yaana sii badine.
Argorgorobow, anigu waxaan maqli jiray maalin weliba waa kow, wakhtiguna ma kaadsado, ma kaaftoomo nooluhu.
Warna waxaan maqli jiray sida koorta yucub oo la suray korama buubaala ama beelo kaynaanayo kor u hayaamaya, xalay kolola aygii malidin kaamil reeruhu.
Waranna abwaanguuraan waxaan ka maqli jiray kaarka iyo xanuunka iyo kurbadiisa caashaqa rabbi ha iga koriye, waxay kuugu daran tahay markaad keli ku noqotee, kaftan baan u haystay Kaariye sidiisii, walle waa isoo karay.
Horta gorgorsidow geedkan uga maqan yahay berigii ou yimaado haw calaacal iyo iskaabulo cabaadkeer noogu keenaa.
War dadka calacalayo isku jacayl ma nihine, kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne madaxweyne koli dhahaye.
Warankoolo waxaan maqli jiray caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
Waar gorgoro, amba waxaan maqli jiray cashaqa i soo riday ankaraysta hawshe, kaalay raaskii, kaalay raaskii raac.
Warbawaaqlaanna waxaan maqli jiray kookoodaase koo kale la kookoodaase dheeldheelaase lankale la dheeldheelaase.
War kalamaanay, war ma haysiine, isku shaandhayntii iyo kala shaandhayntii dawladda laga sugahayey isku bebeddel wixii iyada u joogay oo weliba saddex qof ahay noqotay. Dadkuna waxay leeyihiin waa jugjug mahaaga joog.
Aryaadhaha, haddaan wejiye cusub la soo kordhin, jugjug mahaaga joog miya jiraysaa waa la soo jaabe. Jugjug mahaaga joog miya jiraysaa waa la soo jaabe.
War Cabdulla, warka haga dhex gelin, annaga naga dhex tafan tahay. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, laakiin Cabdikariin Guuleed oo Facebooka war soo dhigay wuxuu yidhi socon weynayaan odhanna liya haatan oo kale.
Anna waxaan maqlaya kuwo kaloo hoosoos u dhahaya raggii masaga ka hadhay runtii maduqa ka baqaye.
Aryaadhaha, ambaasadoor Diinaari oo ka tirsan wasaaraddii arrimaha dibadda ee Fiqi laga soo beddelay wuxuu yidhi: nin yahow, sidaad noo dhaaftay balaayadu ha noo dhaafto.
War awood badanaa nin wasaaradda ka tirsan oo wasiirkiiyo weli xilka wanaajin sidaa ula hadlaya macali balcad uu ka gaws haystaa.
War kalamaanay, ankoolka Galmudug baa waxaa ka maqli jiray isbeddeliddu waa fiican tahay la isbeddelayaaye, waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane, mar hadduusan meeshii beddelin loo beddelay ruuxu beddelaan beddelahaynin bay noo beddelayaan.
Aryaadhaha, 3 sanoo dawladdaannu jirtay ambaasadoor Fiqi saddexda wasaaradooda dalka ugu waaweyn oo madax ka soo naqday. Wasaaradda gaashaandhigguna 3da sanoo dawladdu jirta saddex wasiiray maraysaa.
Waar wallaweyna in Fiqi laga qaado wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa ku talisay baan filayaa.
War waaqlow, adaa wareersane, Fiqi wasaarad kuma ekaado.
Arbow, intaa waxbaa bedbedelaysaa niine, arrimaha gudahana maa naga beddeshaaniin.
Waar wallaweyne, ku-xigeenka labaad ee ra'iisul wasaaraha waa kala bedbedelaye, Saalax maxaa loo arki waayey?
War waaqlow, ma waxay kaa maraysaa ilaahay hamashood hawada ku dilow miyaadan aadan hoos u eegayn?
War waxaa kaloo qowdhan ka maqli jiray allihii Wallaweyn webiga ku furow, Wajaalana weerar soo geli.
War bilaashaad u qaylinaysaane, dawladdaanu waxay ku mahmahdaa haddaad wareerto waxaagaa laysku celceshadaa.
Aho, waxaa kalooban maqli jiray ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira, ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira.
Waar Cabdullow, anna waxaan kaa maqli jiray waqooyigan wax waa jiraan, waxna jidkay ku soo jiraan.
War hadda waaqlow shiribkiima burcaad ka tuurtay.
Now war baashu macal Hargeysay gaadhay.
Waranna waxaan maqli jiray ninba wuxuu astaahila haddaan loo ansixinaynin sharci aadmi qoray oo ma jira laysku aamino.
Arbow, dastuurkii beriga Puntland Garowe ku soo qodhay hadda waa ficnaa, maxaa la isugu aamini la'yahay?
War Bashiirow, hadduu fiicnaa maxaad ugu harteen?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi hadda ka hor Deni markaan jidiya jaha ka weynay buug iyo qalin inta siinaan idhi qolkaas galo waxa rabta soo madmadoobayso.
Haa, oo haddana sidii in loo yeelo miyuu rabaa?
Bow, hadda dawladnimadu barashay rabtaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, 500 oo ciidan oo Turkiya dalka timidaa la yidhi, in la soo badinayo intaanay hordhac tahana waa la filayaa.
Oo shidaalka mugga ununka 500 oo fuustana laka sii hayo, inta kale yaa qaada raba?
Arbow, ciidankana dalka ku soo guraysaaniin, hadda yaa beri ka saarahaya?
War Bashiirow, kuwa Imaaraadku adugu Puntland ku soo daldalayso ood Boosaaso saldhigyada ka siisay yaa berri kaa kaxaynaya?
War wixii arrimo ciidan ihi dowladda federaalka ay quseeyaan.
Arbow, Puntland iyo arrimaheeda inaad ka hadashaaniin hadda faragelin bay idinku tahay.
Now war annaga Ingiriiska igimay xagguu nagu ilaawey.
War Maraykan wuxuu yidhi waaqlow, Somaliland wax aqoonsiga oon siinaynaa ma jirto, Soomaaliyayna ka mid tahay.
Waar hangoolow biyocab.
War kalamaana idinkan warka hayna, ciidanka Turkiga 200 oo ka mida waxaa la yidhi diyaaradaha darooniska ay ku shaqeeyaan. Hadda mar dhow Shabaab dhulka iska daaya hawada in lagala diriri doonaa ii cad.
Warbow, ciidanka ma waxaa xukuma ninkii lalahaa Aadan Yabaal buu ka cararahayey?
War taliyooda waa ma cabsana, waa xishoodaa lagu yidhi.
War kalemaanay, Arrimaha ciidanka waxba kama taqaanaane, dib u garasho xeel dagaal miyaynaan aqoon?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how go'aanka dhashay gudbi ma gardarro aan lala gambayn, go'aanka dhashay gudbi ma gardarro aan lala gambayn.